Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Channel. Waa mar kale, waa walaalkiina Maxmed Daacad. Maanta falaqeynteena waxay ku saabsan tahay ciyaarihii shalay galabtii dhaceen horyaalka Premier League, ciyaaro xamaasad badan, wallow tiimanka yaryar ay kacsan yihiin baryahan, tiimanka waaweynaa ay ku adkeynayaan, halka kooxda Everton ay ku adkeysay dhiigeeda Manchester United. Manchester United sida ma horyaal lagu qaadi doonaa? Cristiano Ronaldo keensane iyo horyaalka nanka iskale iyo maalin walba daqiiqad u dambeysa gool dhalinayo, waxaas waa la iska tegay, saaxiib. Meeshan ilmaha waxaa la rabaa inaad dersan dhiibta la rabaa, fursad haddii hesho ka faa'iideyso. Halka kooxda Manchester United uu ku ciyaaray tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer oo ku ciyaaray shaxdiisa, halka Cristiano Ronaldo shalay keedka uu geliyey, wallow ciyaartii shalay iyadoo 1-0 ah, iyadoo 1-0 marayso oo lasoo geliyey Cristiano Ronaldo iyo Paul Pogba oo wax ka tari waayey garoonka, xilli ay Everton xilli dambe ayay gool keentay, xilli oo Ronaldo iyo Pogba gool ku jiraan ayay keentay goolkeeda barbardhaca. Wallow goolkaas quruxda badan waxaa ka dhaliyey Townsend, Townsendkaas oo 4 bilood ka hor oo ahay weriye oo saxafi u tabiyey Talksport, ciyaaraha falaqeeyo, 4 bilood ka hor ahaan jiray, haddana gool ka dhaliyo. Walle waa yaab, waana ceeb, waana ceeb ka weyn ma jirto. Nin 4 bilood ka hor ahaa weriye ahay oo ciyaaraha tabinaya, haddana gool ka dhaliyo, walle waa mucjiso kale, waa mucjiso kale. Baryahan dambena Old Trafford wuxuu iska noqday dhiiqo meel ku jirta ayay noqotay, dhiiqo meel dhiiqo ayay noqotay Old Trafford. Koox walba iska imaanayso, dhibica iska qaadani, waa laga badinaa. Walle Manchester United waxaa ku dhacay, walle waa la yaab. Halka ciyaaryahankii shalay Townsend gool mucjisay u dhaliyey, sidoo kalena uu Ronaldo ku jeejeesay, uu ka koobiyey celebrationkii ama dabaaldegii ahayd Siso oo magaceeda loo yaqaano dhiirigelinta macnaha, oo Ronaldo kusoo caanbaxay ciyaartii uu sameyn jiray Real Madrid. Wallow Real Madrid uu dhiirigelin weyn uu sameyn jiray, dabaaldegan uu xagga kasoo bilaabay, halka Townsend uu ka koobiyey oo xalayna shalayna uu ku dhiirigeliyey kooxdiisa oo Manchester United ay ku faafaajooday, halka Cristiano uu yaaban yahay ninkan. Sidoo kale ciyaartii labaad dhacday waxay ahayd Chelsea iyo Southampton. Kooxda Chelsea oo xalay oo 3 oo 3-1 ku badisay Southampton, halka Southampton 10 ciyaaryahan ay ku ciyaarayeen oo roose laga qaatay. Halka ciyaartan Chelsea oo hogaanka hadda qabatay, hogaanka Chelsea ayaa hayso dhibco ayay ku haysaa. Halka ciyaarta kale xigtay ahayd Arsenal oo marti u ahayd kooxda Brighton Albion, kooxdan la celin la'san yahay oo hadda hogaankan ciidane oo xalay haddii badan lahayd hogaanka qaban lahayd, ayaa xalay barbar dhac goolal la'aan isla galeen kooxda Arsenal. Arsenal oo xalay goolal oo badanaa laga abuurbay fiicnaay oo ciyaar qaab ciyaareed u liito ay soo bandhigtay, wale Brighton ay fursado badan abuureen oona nasiib radii caawin waayey, halka Arsenal xilli dambe laga naxsaday VAR. Ciyaarta kale xirtay ee horyaalka La Liga waxay ahayd Barcelona oo marti u ahayd Atletico Madrid versus waxay ahaayeen Barcelona, halka Barcelona oo dhiidbax lagu riday, dhiidbax coachkan oo jikabaxa ku socdo oo maxaa la jira mustaqbalkiisa shaki ku jiro ayaa xalayna looga badiyay mar kale, oo sidoo kale Suarez ay ku jajeesay oo taleefonka uu ku dabaaldegay, isoo wac camal, isoo wac, waxay soo wici waysay, waxyaabaha la mid ah. Falaqeynta soo dhammaystiran qeybaha dambe ayaan ku hadli doonaa. Halka ciyaarta maanta la suulaasan yahay ee ka dhaceysa garoonka Anfield oo lasoo buux dhaafinaya taageerayaal intaasoo kumanaan taageero oo suulaasan yahay ciyaartan ayaa iyadana sidoo kale falaqeyn toos ah oo live ayaa daawan doontiin, Maxmed Daacad Channel ay ka daawan doontiin. Marka barnaamijka xiga ayaan soo dhigi doonaa saacadaha soo socdo, anagoo falaqeyn doono shaxda macquulgalka ah iyo labada kooxood meelaha ka kala adkaan doonaan iyo ciyaaryahanada taamku ah, dhammaantood ayaan falaqeyn doonaa insha Allah. Waxaan iga codsanaynaa channelka ku cusub, dhalinyarada dhammaan ciyaaraha xiise, waxaan iga codsanaynaa subscribe-ka, gambaleelka furta si aad.